Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Baydhabo, kaa oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka shirkan iyo waxa looga hadli doono.
Magaalada Baydhabo waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ajendayaal badan oo qaran ayaa looga hadli doonaa. Waxaa ugu muhiimsan arrimaha amniga oo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dowlad goboleedyada doorka ay ku leeyihiin iyo dowladda dhexe wada shaqeynaya. Waxaa ka mid noqon doona arrimaha maaliyadda, sidii loo midayn lahaa maareynta maaliyadda ee dowliga ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, qaabkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen ayaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa in arrimaha doorashooyinka, maadaama waddanka uu nidaam dimuqraadiya ku dhisan yahay, islamarkaana nidaamyo doorasho loo sameynayo, arrimahaasna waa laga hadli doonaa. Qeybna waxay ka tahay kulamada caadiga ah ee madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mar walba uga arrinsadaan ajendayaasha qaran. Soomaaliya waxa ay kasoo kabanaysaa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo muddo dheer soo socotay. Marka dowlad dhiska Soomaaliya ayaa waxay ku salaysan tahay mar walba wada tashiyo la yeesho. Tan iyo markii dowladda cusub ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, shirkan wuxuu noqonayaa shirkii shanaad. Waa muddo 9 bilood gudahood ah shirkii shanaad ay isku yimaadaan madaxda. Waxaa mar walba muhiim u yahay kulamadan oo kale inay dhacaan in madaxdu ay iska wareysaan xaaladda dalka uu marayo, haddii ay jiraan arrimo u baahan wax laga wada qabsado, wax laga qabto, in ay wada tashiyo ka yeeshaan. Taas ayaa keenaysa marka in mar walba ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan shirar ay uga arrinsanayaan arrimaha waddanka taagan, si go'aamo wada jira loo wada gaaro, inagoo wada xusuusan in dhibaatooyinkii waddanka soo maray xagga kala shakiga iyo xasilooni darada siyaasadeed iyo midda amniba ay inta badan yihiin dhibaatooyin hareeya waddankan u baahan talo wada jir in laga wada qaato. Marka taas ayaa keenaysa in mar walba dowladda dhexe ay mudnaanta siiso sidii ay wadahadal ama wadatashiyo la yeelan lahayd dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrimahaasi wadatashiyo ayay ku jiraan, sidii hadda ka hor madaxweynaha uu sheegay. Shirarkani waa shirar wadatashi oo marka wadatashi la isugu yimaado ay madaxdu xaq u leeyihiin in waxay u arkaan in aysan markaas go'aamo ka gaari kara dib ula noqdaan. Marka xaaladaha qaabkaas ayaa loo xalinayaa, mana ahan keliya arrin markaasi soo noqnoqoto amaba arrimo dhibaatooyin badan keeni kara maaha. Waa arrimo wadatashiyo inta badan u badan. Wadatashiyaas markay soo dhammaadaanna meeshaas ayaa markaasi go'aan wadajir laga gaaraya. Marka arrintaasi taas ayaan sidaas ayaan ku sharxi lahaa. Waxaan filayaa in shirkani natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto. Waxaa jira guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya ajendooyinka, oo weliba intaynan madaxda halkaasi tegin uga sii hormaray oo ajendahii kasii shaqeynayay. Magaalada Muqdisho laf ahaanteeda xiriir ayaa ka dhexeeyay guddiyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka ugu dambeyntii waxaan filayaa in tegitaanka madaxda ay markaasi keliya tegitaanka madaxda laf ahaanteeda ay muujinayso in ay jiraan qodobo markaasi diyaarsan oo guddiyadaas farsamo ay diyaariyeen oo madaxda looga doonaya markaasi inay ansixiyaan. Marka natiijo wanaagsan ayaan ugu bishaareynayna inay kasoo bixi doonaan shirkaasi shacabka Soomaaliyeed.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.